Sheekha jinsiyadiisa lagu muransan yahay ee dadka qaar sheegaan inuu Eritrea u dhashay ee Maxamed Idris oo maalmihii u dambeeyey Somaliland kusoo goostay ayaa ugu dambeyntii caddeeyey in loo kala kiciyey.
Horta boggan waad kala kiciseen, maasha Allah.
Culimada muslimiinta ah ee la yaqaano waxay hadalkooda ku furtaan ereyadan.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Balse sheekhan ayaa hadalka ku bilaabay inuu maalmahan hawada ku jiray oo ay u daarnayd heestii ahayd "Cirkaan ku jirnaa nacaawiya".
Safar baan ku yar jiray oo shalay iyo daraad wax badan oo boggana maan haleelin. Dhallinyarada inta talooyinkayga soo dhoweysay iyo inta wax badan oo cayah igu beddeshay waan u mahad celinayaa.
Intaasi kadib qodobka koowaad ee xog warankiisa waxa uu ka dhigay in loo kala kiciyey.
Qodobka koowaad, horta boggan waad kala kiciseen, maasha Allah.
Balse sheekhu muu kala cadaynin in dadka u kala kiciyeen inay rag ahaayeen iyo inay dumar ahaayeen. Ugu dambeyntii daawade, adigu miyaad ka mid ahayd dadka uu kala kiciyey Sheekh Maxamed Idris? Ciao ciao.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada soo gasho.